Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay Hargeysa ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay qayb ka yihiin sida loogu gurmaday suuqa Waaheen magaalada Hargeysa oo bilowgii bishan uu dab qabsaday. Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun ayaa sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday qaabka Somaliland ay u ajiibtay lacagihii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ugu talagashay in ay kaga qayb qaadato gurmadka dadka waxyeeladu ay kasoo gaartay dabkii qabsaday suuqa Waaheen magaalada Hargeysa. Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun ayaa waxa uu si goobannimo iyo sharaf leh ugu tilmaamay sida dowladda federaalk ee Soomaaliya madaxdooda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ay ugu dhaganuglaadeen in ay ka qayb qaataan gurmadka dadka waxyeeladu ay kusoo gaartay dabkaasi, isagoona sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi ku ammaanay in uu si gobannimo leh uga jawaabay inuu aqbalo lacagtaasi maadaama xurguf siyaasadeed uu sheegay inay dhinacyada ka dhexaysay. Barkhad Jaamac Batuun ayaa sidoo kale waxa uu si guuda ugu ammaanay madaxda kala duwan ee dunida qaabka ay ugu gurmadeen suuqa Waaheen magaalada Hargeysa. Waxa uu sidoo kale xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun soo hadal qaaday in isaga iyo sidoo kale hogaamiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro uu soo kala dhex galay khilaaf, isagoona arrinkaasi gaashaanka u daruuray, wuxuuna sheegay in isaga iyo Ciro ay yihiin inan yaabihii. Isagoo arrimaha ka hadlayana waxauu yidhi:
Wabacd, ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda Somaliland. Mar labaad baan ku celinayaaye lafdhabar weyn ka ahayd gurmadkii iyo gargaarkii dabkii qabsaday dadkeennii ku ganacsanayay suuqa Waaheen. Saxaafadda Somaliland nafhurnimo, dadaal, wadajir iyo wanaag badan bay bartaa ka samaysay. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba saxaafaddu way mahadsantahay. Somaliland muddo dheeraynu jirnay, waxaynu dunidana ka iibinaa hantina inoo ah nabadgelyada. Nabadgelyada muddada aynu haysanay waxay leedahay aasaas iyo tiirar ay ku taagantahay. Aasaaskeeda waxa kow ka ah isogolaanshaha ummadda, wadajirkooda, midnimadooda iyo walaalnimadooda. Waxaa aasaaskeeda ka ah kobcinta ciidanka, waxaa aasaaskeeda ka ah awoodda dowladnimada, waxaa aasaaskeeda ka ah wada shaqaynta ka dhexeeya qaybaha kala duwan ee bulshada iyo cidda amniga faraha ku haysa. 30-kaa sanno waxaynu nabad ka ahayn daadad waaweyn, waxaynu nabad ka ahayn duufaanno, waxaynu nabad ka ahayn dabaylo waaweyn, waxaynu nabad ka ahayn dagaallo dhexdeenna ah. Waxaynu nabaddeennu ay ahayd mid ay majeeranayaan dalalka dunida iyo kuwaynu jaarka nahay. Wixii nabadgelyadaa wanaagga ah hadiyaddaa Ilaahayna siiyey aynu ku fadilannahay, aynu bartaa ku fadhinno, ee xildhibaanada cidina ayna ku ilaalinayn, ee idinkana cidina aanay idinku dilayn, ay ku xoogaysanayso in laga shaqeeyo oo saxaafaddu ka shaqayso oo bulshadu ka shaqayso oo dowladdu ka shaqayso oonu ka wada shaqaynaa muhiima. Mushkiladda iyo masiibada maanta ka dhacday suuqaa Waaheen waa mid cid kastaba muroora dilaac iyo murugo ku reebta. Qof kastoo meeshaa tagaa ilmada inaanu xajisanayn idinkaa soo duubayay. Shacabka bartaa ku ganacsanayey daarahoodii baa dumay oo dabku qabsaday. Wixii doolar dhex yaallay uu idinkii arkayey, idinku soo duubayey. Dahabka la soo saarayay waad arkayseen. Waxoodiiba maanta dambe. Somaliland muddo dheeraynu jirnay, waxaynu dunidana ka iibinaa hantina inoo ah nabadgelyada. Nabadgelyada muddada aynu haysanay waxay leedahay aasaas iyo tiirar ay ku taagantahay. Aasaaskeeda waxa kow ka ah isogolaanshaha ummadda, wadajirkooda, midnimadooda iyo walaalnimadooda. Waxaa aasaaskeeda ka ah kobcinta ciidanka, waxaa aasaaskeeda ka ah awoodda dowladnimada, waxaa aasaaskeeda ka ah wada shaqaynta ka dhexeeya qaybaha kala duwan ee bulshada iyo cidda amniga faraha ku haysa. 30-kaa sanno waxaynu nabad ka ahayn daadad waaweyn, waxaynu nabad ka ahayn duufaanno, Waxaynu nabad ka ahayn dabaylo waaweyn, waxaynu nabad ka ahayn dagaallo dhexdeenna ah, waxaynu nabaddeennu ay ahayd mid ay majeeranayaan dalalka dunida iyo kuwaynu jaarka nahay. Wixii nabadgelyadaa wanaagga ah, hadiyaddaa Ilaahayna siiyey, aynu ku fadilannahay, aynu bartaa ku fadhinno, ee xildhibaanada cidina ayna ku ilaalinayn, ee idinkana cidina aanay idinku dilayn, ay ku xoogaysanayso in laga shaqeeyo oo saxaafaddu ka shaqayso oo bulshadu ka shaqayso oo dowladdu ka shaqayso oonu ka wada shaqaynaa muhiima. Mushkiladda iyo masiibada maanta ka dhacday suuqaa Waaheen waa mid cid kastaba muroora dilaac iyo murugo ku reebta. Qof kastoo meeshaa tagaa ilmada inaanu xajisanayn idinkaa soo duubayay. Shacabka bartaa ku ganacsanayey daarahoodii baa dumay oo dabku qabsaday. Wixii doolar dhex yaallay uu idinkii arkayey, idinku soo duubayey. Dahabka la soo saarayey waad arkayseen. Waxoodiiba maanta dambas bay noqdeen. Qadar Ilaahay baa ku dhacday. Uma baahna muran, uma baahna yooyotan, uma baahna ficiltan. Dabkaa dhacay ee daarahaa dumiyey, ee doolarkaa baabiyey, ee dunyadaa baabiyey, ee dadkaa murugada iyo mururadilaaca ku reebay, wuxuu u baahan yahay dadaal. Dadaalku xukuumadduun kuma koobnaa. Wuxuu u baahan yahay dadaal ay qayb ka yihiin qurba joogtu, ay qayb ka yihiin qolqol joogtu, ay qayb ka yihiin saxaafaddu, ay qayb ka yihiin qaybaha kala duwan ee bulshadu. Waxaan cod dheer shacabka ugu sheegayaa, waxaan cod dheer ummadda ugu sheegayaa, waxaan cod dheer kuwa mixnadda iyo munaafaqadda mushkiladdaa ka dhex wada ugu sheegaya, anoo afka shacabka Hargeysa ku hadlaya, arrintaa dhacday ee mushkiladda ah madaxweynuhu dhaliil kuma laha, maayirka magaaladuna dhaliil kuma laha, mucaaridkuna dhaliil kuma laha. Waxa dhaliisha yeelanayaa markaynu midnimadeenna weyno. Waa inaynu midnimo kaga baxnaa qadiyaddan, waa inaynu midnimo kaga baxnaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waa inaynu midnimo kaga baxnaa. Wax ka weyn baa inoo yaalla dalka. Doorashooyin baa uu diyaar garoobay, tii madaxtooyada iyada iyo qorshaheeda iyo sida loo qaabeynaya waa inay siyaasiyiintu culays ka saaraan. Arrintaa suuqaa Waaheen ka dhacday waxaan ka codsanayaa shacabka, waxaan ka codsanayaa cid kasta wadwadkeeda iyo warkeeda in bartaa lagu xidho oo dadkaa dhibaatada ku dhacday walaalnimo loo muujiyo. Dadkaa meeshaa jooga ee bahda suuqa Waaheena, idinkaa isku beela. Dadka suuqa Waaheen ku ganacsanayow, idinkaa isku beela, idinkaa isku dana. Bahda suuqa Waaheen baa la yidhaahdaa, beesha suuqa Waaheen baa tihiin. Hadday qabyaalad iyo qabiil noqotona idinkaa beela. Yaan laydinkala qaybinin, yaan quwaddiinna iyo dhibtaydu ku dhacday dib idinka fidna laydinka dhex abuurin. Midnimadiinna iyo wadajirkiinna muujiya. Intaa arrintaa suuqaa Waaheen waxaan jeclahay soo noqnoqoshadeeda iyo wadwadkeeda in bartaa lagaga hadho. Qolada xilalka xukuumadda ka haysa inay mucaarid u jawaabaan mas-uuliyaddoodu maaha, waana shacabka u shaqeeyaan. Arrinta suuqa Waaheen ka jawaabisteeda iyo wadwadkeedu, mas-uuliyiinta xilalka xukuumadda haya, shaqo shicib baa idin taallo masiibadaa lagaga baxayo. Waxaa idin taalla inaad tayaysaan debdemiska, ciidankaa debdemiska ee shalay toole masiibadii State Houseka ka dhacday Ilaahay inaga badbaadiyey, inaad qorshaheedii keentaan idinkaa xukuumadda, inaad waddooyin ka furtaan xaafadaha isu wantaa, inaydun tu labaad ka hor tagtaan, inaydun qaranka qorshihiisii aad dhigtaan. Laakiin mikrafoon kolba inaad uga jawaabtaan xisbiyada mucaaridkaa maaha. Idinkuna taas shaqo ka ballaaran baa idiin taalla. Waxaan bartan jeclahay inaan si sharaf, milge iyo maamuusla ugu mahadnaqo dalalkii gurmadka inoo fidiyey, dowlad deegaanka ismaamulka Soomaalida, madaxweynahooda, golihiisa wasiirada, shacabka. Waxaan uga mahadnaqaynaa gurmadkii iyo gargaarkii iyo gaadiidkii habeenkii dabka Hargeysa dhacayay ay nala soo gaadheen ee uu hogaaminayey wasiirka arrimaha gudaha Mubashir ninka la yidhaahdo. Ilahay khayr badan ha idin siiyo, Ilahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Waxaadna tusteen haddaanu shacabka Somaliland nahay, haddaanu xisbiyada nahay, haddaanu xukuumadda nahay, haddaanu golayaasha qaranka nahay, inaadna jeceshihiin, inaad walaaladaya tihiin, inaad nala dareen iyo duruuf tihiin, inaydun dabkaygii ka damqateen.
Ilaahaydu kuma keene maalinta masiibaydu ku dhacdo garabkiinna iyo gaashaankiinna aan noqon doonaa. Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo qaadhaan kii suuqa ka soo qayb qaatay. Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo oo bartan maanta aan ka ammaano madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha geesinimadu sameeyey iyo siduu u guddoomay lacagtii xaqa aynu lahayn ee dowladda Soomaaliya ayna soo siisay, siduu ugu mahadnaqay walaalaheen iyo dowladda Soomaaliya madaxdooda, ama madaxweyne Farmaajo ha noqoto ama ra'iisul wasaare ha noqoto. Ilaahay wuxuu uhi: hal jazaau lixsaan ila alixsaan. Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay go'aanka aad qaadatay, inaad hantida ummadda Somaliland aad u keentay, inaad gobonnimada aad samaysay, inaad siyaasaddii iyo xifiltankii Soomaaliya naga dhexe intaad meel iska dhigtay aad wanaaggaa samaysay. Waan kaaga mahadnaqaynaa. Waxaan jeclahay inaan bartan baaq uga diro oon isagana u mahadnaqo dowladda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraheeda. Maalintuu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inaga khaldan yahayna ninkan la hadlaya anugu ahaa. Maalintuu wanaag inoo sameeyana waxaan leenahay waad mahadsan tahay ra'iisul wasaare. Maanta mar haddii aad wixii xaq Somaliland aydu ku lahayd aad garateen oo shacabkii Somaliland aad dantoodii iyo duruuftoodii aad dareenteen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Oo arrimo kaloo siyaasiya ka hadli maayo. Baaqaygu waxa weeyaan culimmada Somaliland. Culimmada Somaliland lafdhabarta bulshada Somaliland weeyaan. Waxay dadka baraan cilmiga, waxay joogaan goobihii cibaadada, kelmadooda waa la maqlaya. Dadaalku wuxuu ku socdaa xukuumadda, wuxuu ka socdaa xisbiyada, wuxuu ka socdaa saxaafadda. Saddexdaasaad mooddaa inay aad uga shaqaynayaan suuqii Waaheen. Laakiin waxaynu doonaynaa doorkii culimmada. Culimmadu cilmiga dadka ay barayaan marka laga yimaado, waxaanu jecelnahay inay masaajidada qaadhaan yaboahoo weyn ay ka sameeyaan. Maalinta Jimcaha ay nagu soo socotaa waxaan ka codsanayaa culimmada Somaliland ee waaweyn, iyadoo dadaalka qayb ay ka ahaayeen oo guddida abaaraha Sheekh Berbera uu ku jiray, oo culimmada Sheekh Dirir iyo Sheekh Maxamed Cali Gadhi iyo Sheekh Maxamed Aadan iyo culimo fara badan ay ka hadlayeen masaajidka Calimataan iyo aad loogaga hadlayey dhibtaa suuqaa ka dhacday. Haddana waxaanu doonaynaa qaadhaanka inaad qayb ka noqotaan oo masaajid kastaba lacag weyni ummadda ay uga soo baxdo. Waxaan codsanaynaa ganacsatada Soomaaliyeed ee joogta dibadda iyo dalka, ganacsatada Kenya joogta, ganacsatada Muqdisho joogta, ganacsatada Jabuuti joogta, ganacsatada Itoobiya joogta. Dowladihiinni dadaal bay sameeyeen. Ganacsatoy, waanu idiin baahannahay maanta. Haddaanu shacabkii Somaliland nahay, gargaar baanu idinka baahannahay. Waxaanu idinka baahannahay inaydun nagu garab istaagtaan, inaad ummaddayada waxaad la qabataan suuqaa ku gubtay. Markaa ganacsatada Muqdisho, ganacsatada Jabuuti, ganacsatada Kenya iyo dalalka kale jaarka ah, waxaan leeyahay waan idin sugaynaa, gacmo furan ku soo dhowaada, waxaad noo keenaysaana noo keena. Hay-adaha caalamigaa waxaan xukuumadda ugu baaqayaa intaa in ka badan inaan la sugi karayn. Dunida waxaanu u sheegaynaa inaanay dhibtan aydu nagala qayb qaadanaysaan project lasoo qortay iyo mashaariic la raadiyey aanay u baahnayn. Waxaan u baahannahay guddida heer qaran ee maayirku uu hogaaminayo, ee wasiirka diinta iyo waqaafta uu hogaaminayo, ee xubnahaas fara badan ay ku kulmeen, inaydun dunida iyo hay-adaha caalamigu wixii deeqay ahayn deg deg ay ugu dhiibaan. Intaa in ka badan inay xukuumaddu sugtana ma aha. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa inay go'aamo adag dul dhigto hay-adaha deeqbixiyaasha sheegta. Uma baahnin booqasho, uma baahnin ka dulhadal dadka masaakiinta. Waxaan u baahannahay in wax lala qabto. Ugu dambayn, waxaan baaq dheer u dirayaa ummadda Somaliland. Masiiba markay dhacdo waxaa lagaga baxaa wadajir, waxaa lagaga baxaa walaalnimo, waxaa lagaga baxaa midnimo, waxaa lagaga baxaa qalbi samaan. Uma baahnin maanta inaynu isku kala abtirino, uma baahnin inaynu qabiil iyo qolo kala noqonno, uma baahnin xisbi iyo xukuumad inaynu kala noqonno. Waxaanu u baahannahay si qalbi taabad leh inaynu dadkeennaa dunyadoodii dabkaasi ka baabi'iyey aynu dareen wanaagsan tusno, aynu u dadaalno. Taasaynu shacabo u baahan, shacabow taasaynu u baahannahay. Waa Rabadaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa Somaliland inuu inoo qurxiyo.
Ilaahay waxaan ka baryayaa midnimadeenna inuu wanaajiyo. Wayna damqaysaa runtii in la yidhaahdo iyadoo dhibi ku dhacday ayay iyagii kala qaybsan yihiin. Intaasaan hadalkayga ku ururinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Arrimo siyaasiya kamaan hadlaynin, baaqaa shacab baan dirayey, bulshadeydaan la hadlayey, xukuumaddaan la hadlayey, ciddii waxayna soo tirtay baan u mahadnaqayey. Bahda saxaafadduna mahadsantahay. Wasalaamu calaykum.
Xildhibaan, waxaad sheegtaasina waxay keentay baa la leeyahay in lagaa joojiyo afhayeenka.
Waad mahadsan tahay. Waad mahadsan tahay. Dee marka hore mas'uuliyad qaran oo weyn baa i saaran. Xisbigayga waan jecelahay, ka mid baan ahay, midhihiisii baan ahay, meeshaan ka soo baxay weeyaan. Laakiin de maanta arrin xisbi kamaan hadlayna, arrin qaran baan ka hadlayay. Baa qaran baan dirayey. Arrintan ah khilaaf baa idinka dhexeeya Cirro iyo adiga. Cirro iyo anigu inan iyo aabihii baan isku nahay oo wax alaaliya wax naga dhexeeya ma jirto. Mahadsanta.